Halkaa hooye afar goor baan ku gubtay, afar goor iyaan ku gubtay. Been lama sheega, laba waan ka baxay, labana waan ku baaba'ay. Afar dumaraa gubtay, laba way dhinteen, midna labana sidaasay yihiina way socdaan. Calanka iyo ciidda waxaan u adkaynay eenu saqdhexe u gudnay, een anoo dhadaasa tukubaha ugu tukaday halkii foodka lagu ridaayey. Calanku yaanu dheelihi, calanku ha adkaado. Yaa waan xanuunsanaya, dhiikar baan leeyahay, ka waxaan leeyahay kaliya xanuun, waxaan leeyahay gaastari, wax dadana inan baan leeyahay, inan iyo inan kala toona malihi. Halkaa markuu ku gubtay ayuu carruurtii aqal buula oo la siiyey la gala.
Ma kula hadlaya? 10 ley baa ii weela. Taan iminka idhaahda ii dhaamina. Ilaahay baa u waxay odhanaysa. 10 ley yaa ii weela. Soomaad garan. Taan ku jirana awal waan dhisanay. Iminka 5 sannadood dhulka kama kicin. Wadnahaas.
Soo gurigaaga adigu ma joogtid?
Nacam. Habeenna meel soona kula curyaan baaba.
Anaa kuu imanaya hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo. Anigaa kuu imanaya.
Haddii Alla yidhaah.
Meesha la yidhaha biyahaaga iyo noloshaada iyo waxaagaba, adiga islaantaa kaleba anaa idiin imanaya labadiinaaba insha Allah.
Waxaan biyo ku dhaansano ma haysano, taasaa naga salo wallaahi dad Ilaahay garanayso. Waa kuwa weelkayagu ma haysano wax kalan ku shubanno, Ilaahay nagu ogay waa ka gurigayga.
Afar goor baan guban. Hadda la odhanaya dad baa ku gubtay, gurigaa ku gubtay, haddana waanu yuururnaa. Ilaahay iyo dawladdan baan sugayna.
Waa agoon hooyo, aabbaheed dalku u dhintay. Waxa weeye waa qofta maskaxla macaanna way leedahay. Ilaah bay igu og, rasuul bay igu og, cawrada islaamka anaa ka maydha. Waxa weeyaan cid ila caawisa oo kalena ma jirto. Intaasoo sano ee dabku halkaa ka dhacayeyna gacantan ka qabanayo waan ka saaraya. Dee waxaan leeyahay calanka Somaliland oo kow ka yahay Barkhad oo maanta Rabbi ii keenay ha layla gargaaro.
Hooyo haddaba bishaaro.
Waa kow.
Horta bishaaro. Saddexdaa islaamood halkaa joogay ee mid wadnuhu xanuunayay iyo inantaaba anaa idiin imanaya.
Marxaba.
Cidna idinku hadlayn maayo. Dalka iyo dadkana Allah inoo barako.
Masaakiintaas way baktiyaysaa. Waxa ugu horreeya adeeqa keentay biyahaas u horreeya. Waxaan ku dhahay ku jiraan waa buulal. Buulalkaasi waxaan ku dhahay waa maryo. Maryo way mudhuruqeen. Baca ma haystaan, waxay gulaan ma haystaan. Qaar baan habeen ka caawa cashayn, qaar baan qadayn, qaar baan quraacan. Dadku marad buu ku jira. Kadabna biyahaas ugu horreeya u keenteen. Waxaan dowladda waxaan ku codsanaynaa inay meeshaa naga raraan iyo meel la geeyaan. Way naga dhagaadaygeen. Indhi baa nalaga qarsaday. Dadku iskuma jiraan, qaar baa baktiya maanta. Waxa liixi ku nool yahay jira. Islaamaha cadkaa shaqaysan karay. Nin baa soo masixaysa guriga iska tegaysa. Islaamaha cadkaasoo dhan ma waxba ma qaban karayaan.
Jazaa Allah khayr. Gabdhaha baraka khayr qabta Allah siiyo. Baraka weyn Allah siiyo. Jaamacadahooda kuwii ku liibaan Allah ka dhigo. Dalkooda iyo dadkooda iyo dunyadooda kuwii ku anfaca Allah ka dhigo. Kor Allah ka dhigo. Annagana Allah noo barakeeyo.
Waxaa noo yimi maayirkuu noo yimi, ku-xigeenku wuu noo yimi, Barkhad wuu noo yimi. Xildhibaano kale maanaan arag oo la doortay, kaamkaa laga doortay maanaan arag. Barkhad Ilaahay ha guuleeyo, maayirka Ilaahay ha guuleeyo, dad iyo xoolo ku-xigeenka Allah ha barakeeyo. Waa madaxdayadii.
Allah ha barakeeyo.
Barkhad
Allah ha barakeeyo.
Xildhibaan waad arkaysaa dadka masaakiinta waad arkaysaa indhahaaga adiga ku arkaya. Waad soo boqotay, biyaad u keentay, Allah kaa ajaaysiiyo oo kaa abaalmariyo. Ummadaada aad u adeegaysa, aad u shaqaynayso.
Dawladdeenna iyo dadkeennana Allah hayna garasiiyo, hayna tuso. Dadkeedaa danyartaa inay hoos u eegtana Allah ha garasiiyo. Innaguna kuwii ku anfaca ee Allah haynaga dhigo ay ka faa'iidaysta. Barkhadna waxaan ugu rajaynayaa guul iyo
Barakacyaashan keennay waa wejigii labaad. Barakac kasta oo bulshada ay degan tahay ee caasimadda hareeraheeda Hargeysa waxaanu gaarsiin doonaa biyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ajar iyo xasanaad kaga rabno, magac iyo muuqaal iyo manfac midnaba kuma rabno. Waxaanu fiidooyadan u duubaynaa waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee qalbiga wanaagsan inay duruufta dadkooda ogaadaan oo u soo damqadaan. Ujeedku taasun weeyaan. Waxaan bartan uga ducaynaynaa hablaha dalladda isku xidhka kuuliyadda shareecada jaamacadda Golis ka baxay oo shantaa booyadood markay wejigii koowaad barnaamijkii biyasiinta barakacayaasha ee aan bilaabay ay arkeen ayay ii soo wakiisheen maanta oo jimca.
Ilaahay dembigooda hablaha ha dhaafo. Ilaahay si ay dadka masaakiinta u waraabiyeen xawdka jannada Allah uga waraabiyo. Dalka iyo dowladda iyo dadka iyo diinteennana Allah inoo barakeeyo. Dadkeennaa duruufaysanna Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Qalbigaa ku xanuunaya xaaladda meeshan. Waxaan iyagana bartaan aan doonaya inaan uga mahadnaqo jananka ciidanka oo runtii dadka say noo sheegeen tuug badani ay dhibaysay oo ciidan u keenay. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka caasimadaan u mahadnaqayaa oo isaguna taandhooyinka u xidhay, dadkana u yimid, isagana ay sugayaan ninkaan walaalaha nahay, isagana waan dib baan u keeni doonaa dhulbedelkoodii iyo badbaadadoodii baan isagana kala hadlaynaa insha Allahu, isaga iyo goolihiisa deegaanka sharafta leh ee dalka u shaqaynayaba.